Deegaanka degmada Xudun iyo qaar ka mid ah golaha deegaanka degmada Xudun oo kormeeraya biyo dhaamis laga waday deegaanka Lafweyne, gaar ahaana baadiyaha Bancade. Waxaana uu maayar ku-xigeenku la kulmay qaar ka mid a dadka xoolo dhaqatada ah, waxaana uu ka waraystay xaaladda abaaraha iyo heerka ay marayso, iyaga oona sheegay in dadka iyo xooluhu isla jilceen, isagoona soo dhex maray qaar ka mid ah xoolaha. Biyaha oo ay bixisay hay'adda Elite 200 oo booyadood ayna fulinayso NGO-ga Asma ayaa Lafaweyne waxa qoondo ahaan loo siiyey 20 lowd.
Halkan booyadaha qaar saakay biyaha ka shubiyeen ayaanu kormeer ku sameynaynay inay u shubeen iyo in kale. Booyadaha reer Xudun waxaan ka codsanayaa si biyo muuqaala, dadku aad iyo aad ugu tiirsan yahay in meel kasta dadku ay yaalliin oo ku jiraan in loogu galo laagaha buuraha xooluhu ka aroori kari waayeen, maadaama muddadii oo dhan ay siman noqotay, wax xoola arooriya ayna jirin. Sidaa hadda aad u wadaan ilaa iyo saaka waxaan waday kormeer, meelo badan baan tegnay. Booyad kasta waa laga mahad sheeganayaa meeshii biyaha loogu talagalay inay ku shubto way gaadhsiiyeen. Booyadaha kalena goobaha kale ka shaqeynayana waanu kormeeri doonaa. Waxaanu leenahay dadkiina la tabca, la kifaaxa, meel kasta biyaha ugu geliya. Wasalaam
waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa darawalkii booyaddan. Hawshii aad baan u wadnay, dadkii waanu waraabinay. Cabdiqani Saxardiid Bilaa la yidhaahdaa. Maayirkii iyo maayir ku-xigeenkiina waa noo yimaadeen, waana soo kormeereen. Hawshuna waa noo socotaa, si wanaagsan bay noogu socotaa. Maanta dee waa kii labaad.
Iyo dad ahaanba wax xoolihii wax gaaraya magaalo ma jiraan, tuulada wax gaaraya iyo barkadaha. Qaab noocaasa oo cusub ayay u sameeyeen maamulka degmada Xudun in xoolaha aanu u geyno ragga booyadaha lihi xoolaha dhexdooda inay noogu yimaadaan, sida aanu waxu siinayno ama sida ay biyaha u cabayaan inay eegaan. Taasna waa ku bogaadinaynaa, waana ku taageeraynaa haddaan nahay booyadaha dadka deegaanka.
Waxaan ka warbixinayaa qolada biyaha, qolada iyada Bancadde haddaanu nahay, saaka biyihii wayna soo gaadheen. Waanu u mahad celinaynaa golaha deegaanka degmada Xudun.
Maayir ku-xigeenka iyo xildhibaanada, anigu waxaan joogaa haddeer Bancadde. Saaka waxaa noo yimi booyada biyo ah. Alxamdulilah, aad iyo aad ilaah baa mahadle, waanu mahad baanu u naqaynaa dadka. Dadkana abaar saddex jirsatay baa haysata.
Halkan aanu joognaa waxaa weeye Jilaal Meegaag oo ka tirsan Bancadde. Waa lagu jilicsan yahay, xoolaha waad aragtaan, wakhtigu waa adag yahay, dadkaa biyo hore ma soo gaadhin, cabatin badanna wuu ka muuqdaa, ama xag maamul ha ahaato oo xagga guddida ha ahaato ama ha ahaato xagga jilaalnimada. Waxaanu leenahay guddoomiyaha gobolka Aadan Xaaji Diriye, guddoomiyaha gobolka, wasaaradda biyaha, dadkaa si deg deg ah loo soo gaadho.
Cabdilaahi Maxamed Kaarshe, TV-ga Qaranka Somaliland, Xudun.